Dadka Soomaaliyeed waxay ku dhulka Afrika gacalkiisa bari dhaqan kala
In Somaliland ay hoggaanka u qabato kala qaybinta Soomaaliya.
Taa hore waxa weeye
Soomaaliya
Carab markaa maadaamaan Cadan iyo joogi jirnay, Masar iyo joogi jirnay, fikradda halkaasaanu ka keennay, laga soo nooleeyey Soomaali weyntii. Marka annagaa keenay taas, wata keentay inaan bilaa shuruud aabbayaashay marka la yidhi aynu shuruudda kala samaysano, may aan la odhan magaranaysaa Soomaali midnabadu inaga baabi'ine, bilaa shuruud aan ku tagno. Taas waa historical, waa taariikh, wax la dafiri kara maaha. Tan kan kala qaybsanaantana anigu maanu keenin, waxaa keenay idinkaa keenay, waxaa keenay Soomaaliya keentay. Waxa weeye Soomaaliya koonfurta ayaa keentay.
Koonfurta.
Waa kow. Waxay ku keentay waxa weeye tacadi bay keentay. Ma garanaysaa, madax dowladnimadii baa qaadatee ee qaateen. Markaan isku darseen laba dowladood, ra'iisul wasaare, laba ra'iisul wasaare, dowlad samaysan ayaa la isku tegey, laba wasiir baa lana siiyey, waan iska aamusnay.
Awood qaybsiga lagu tuntaa.
Awood qaybsiga lagu tuntay, waan iska aamusnay. Mar baa soo noqota, mar ra'iisul wasaare la siiyey waqooyiga Cigaal. 2 sano ka bacdi bay ka xanaaqeen nimankaas, markaasay inqalaab qabiila la sameeyey. Madaxweynihii waxaa laga dhigay, magaranaysaay, Maxamed Siyaad Barre, ku-xigeen Cali Samatar, kii ku xigay Xuseen Kulmiye, ka afraad baa lagu soo tuuray. Waan iska aamusnay. So Somali Revolution marka raggii u horeeyey baan ahayn. Dagaal 97kii baa la galay. Dadka waqooyi oo dhan baa ahaa dadkii xoogga u galay. Caruurtii iyo dumarka iyagii caawa waa fulli annaga ayaa galay. Waxaan dadka u horeeyey Soomaaliyeed gacanta waa ka geystay. Annaga baa lanoo yimi, xasuuq baa lanagu sameeyey. Never nin marna isma lahayn buu nin maalin la sheekaysa wuxuu igu yidhi Maxamed Siyaad Barre ole hala cidhib tira Isaaq Sheere Sheekh Isxaaq. Hadday sheeko ugu iman lahayd buu igu yidhi, maan rumaysteen, ismaan lahayn isba iga gabay karto qof weyn oo Soomaali ah ayaa oran kara qas Soomaaliya hala tiri karo, laakiin Ilaahay qadarkii waan joogay buu yidhi. Aniga 1988, 88kii bishii March Hargeysaan tegay, wafdi baan la socday madaxweynaha marka lasoo tuurtuuri doono Maxamed Siyaad Barre naxariisteen. Aabbahay markaa 80 jire wuxuu igu yidhi, "Aabba, waxaan ku weydiiyey, colaadna way socotaa, xoolahaagina waxaa gashatay koonfure, maad ka baqayn in la kala go'o?" Waxaan idhi, "Aabbo, kala go'i mayne, waxaan doonaa berigii hore ayaynu bilaa shuruud galnay inaan federal system samaysano." Marka anoo baar ila dhiga tagalata isticmaal, anoo ilaa baar ila dhiga dhigi kara, maxay u soo celiya Hargeysa iyo Ceergaaban ku yidhi. Haddana markii bishii July maalintii la aan arkay wixiis wax u dhaceen, dadka la burburiyey, nin baa wuxuu igu yidhi, "Waxaad moodisay in buurtii Carafaad dadkii u qaxay xagga buurta ayaa madaaficiya diyaarad la dhacay, yani bilaa naxariis." Bishii July haddana Gurigeyga Hargey Xamar waxaan ku tiriyay wixii magaalada reer Sheekh Isxaaq ee markaa bacmushtirinta ahaa. Waxaan idhi, war nima yahow, Soomaalinimo waa kala dhimanee, xoolihiina la baxa baan ku idhi. Xoolihiina la baxa. Laba arrimood waxaan ka soo baxaya baan ku idhi. Waa mid waxaa ka soo baxaysa hadday ta Maxamed Siyaad Barre noqoto, waxaa la odhan doonaa after 50 years laba nin Soomaali meel shaah ku cabisa, laba nin soo mari doonaan. Waxaa la odhan doonaa, "Waa nimankan ayaa haayeen." Waxaa la odhan doonaa, wallahi waxay ka hadheen dadkii Isaaq la odhan jiray, reer Sheekh Isxaaq. Waa haddii Siyaad maxay noqoto. Haddii tiina noqotona, inanka yar reerkoodii keligii ka hadhay ele tolaay tolaay maalaa Soomaaliya wax la yeesha ayaa taladeena goyn doona baan ku idhi. Marka labada siiba inoo ficnaa wixiin la baxno. Tii baa dhacday. Inankii yaraa quriga sitay, gaariga furtay, aabihi Burco marka la fadhiisay yidhi carar, waxaan ahayn qadiyadda la soo celiyo. Ragga siyaasiyiinta badan badankoodu may ku jirin, laakiin shacbigii iyo ciidamadii ayaa keenay. Markaas anaga marka anuna aan sheekada maqlay waan ogaaday inay kala ka soo markaa kala go-a maaha wax la fabricate gareyo la abuuray.
Laakiin dhibaatada aan kaa dhex galay
Waxa keenay wixii dhacay waa by product wixii ka soo baxay dagaal. Markuu dagaal dhaco waxba ka soo baxa.
Mudan guddoomiye, aan kaa dhex galay, dhibaatada nidaam dawli oo dhisnaa unbaa geysta la oran karaa, soo ma?
Maya, nidaam muu sameeye waxa waa way sameeyeen, way sameeyeen.
Shacabka koonfur oo dhan maysan geysan la oran karaa.
Marka dadka yaa dhulka gurtay, yaa bililaqaystay, yaa volunteer u tagay dagaalka meesha ka soo galay, yaa qaxoontigii soo koonfur magaalada ka yimi Ethiopia yaa hubeeyey. Yani jaisad baa lagu kala qaadan jiray dadkana weli history may qorin dadkeenu. Yani waxay ahayd genocide cad bay ahayd. Inta la tashaday oo meel la fadhiistay ayaa waxaa la gooyey in la yidhaha beelaha reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho Maxamed Siyaad inuu yidhaha inuu tartiro. Marka annagu maanu keenin, idinkuna maynu keenin, maamulkaasaa keenay. Resultka waxay noqotay inaynu aragnay inay khasaaro tahay in la isku noqdaan danta carruurteeda ku jirin.
La kala tago.
Wax cid aan maanta u haynaa ma jirto ceeb iyo cadho u haynaa, laakiin waxaan noqonayn oo noqonayn inaan mar dambe magaranaysaye aan Soomaali aan Jabuuti maanta maxay yeeshay dad Soomaali waxbay tarteen. Joonaha shan maanta muxuu yeelay Soomaali waxbay taraysaa, annaga u dirna scholarships. NFD Kenya Mandee waa lagu noqda, waa aragto inaga qaxoontiyaasha waa meelihiin, maxaa dhibaataa? Marka caqliyadan ah wax xaasidnimaan u aragnaa, maa Soomaali jecel. Lanna haddii waay waxa weeye dadkii burburiyey dadkiyaga ayaa diidaya inayna arkaan anagoo nool oo sharaf leh oo dhulkayga dhisanayn. Taasna way dhacaysa insha Allahu tacala, waan dhisana dalkayga, idinka waxba dadka Soomaaliya waxbaan ka tarna insha Allah.
Waa tahay mudane guddoomiye, maxay tahay aragtidaada ku aadan al-Shabaabka ka dagaalama